Gurmad Qaran started from a youth-led initiative. When the tragedy happened, the Somali youth activists on the social media start calling each other and advising to each other to go to the hospital and donate blood. So we come up with an idea that we need a center of emergency response, not a government organized, complete youth-led initiative. Today we've gathered 200 youth from the universities and they're there cleaning the mess.
Waxaa jaamacadahanagii, iskoolaadkanagii, waxbarashadanadii, guryahanagii naga soo waday, calankan maradan guduudkaa surka noogu soo xiray, xaggan isugu keeno oonkan qof walba isagoon maanta soo quraacan, saaka soo quraacan 12-kii oo halkaan u imaaday, waxa ay tahay xanuun oo dareemay.
Dhammaan aan ku heshiinay inaan maanta halkaan iskugu imaano oo dhammaanteen aan wada imaano, qof jaamacad aada oosan jirin, qof waxbarasho aada oo jirin, qof shaqo aada oo jirin.
Waxa aa ogolahay, aa diyaar u ahay inaan u dhinto maanta dalkayga, aana tuso qofkii ka dambeeyey waxaan iyo wax lamida in aana maanta aanaan wada dhiman, laakiin qaar naga mida ee maanta naga maqan yihiin keliya.
Terrorists cannot divide us. Terrorists will not win on us. We're very united. 75 of the population of this country are youth. And we just here. We just here to just make the change. We're just here to be part of it. If they think they can destroy us in a day, they're not destroying us.
Korkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Meeshaan waxaa u imaaday maanta, waxaan la qaybsanaynaa murugtaas eheladii iyo dadkii dadkaas ka geeriyoodeen ee aad noo taabanaysaa cadadkaas intaas u badan oo Soomaaliyeed oo maalintaas aan meesha ku weynay.
Calaamada waxaan xirtay waa dhiigga xaqdarrada lagu daatay, inaan ka gubanayno, inaan ogeysiino caalamka, qof walbeeto muslima oo damiirkiisa uu leeyahay oo ka damqana inuu ogaado. Sidaa daraaddeed aan maanta calaamada madaxa ugu xirtay, qoraxdaan u taagana.
Dadka Soomaaliyeed, dadkii dhibaatadan u gaarsiiyey dhibaatada faraha badan, hadday u maleeyaan inay macnaha ay guul u maleeyaan, dadka ku faraxsan ee ku qoslaya mar walba ee u maleeya inuu gaarsiisan yahay heer tan heer maahan. Qofkii u maleeya guultan guul maahan.
Waa la baabi'inaya ummadda Soomaaliyeed, Ilaahana baabi'in karo. Marka waxaan rabnaa inaan meel looga wada jeesto maanta, midnimo la raadiyo, dhinac loo wada wajaho, ayna noqonin maaragtay mid bannaanbax iyo wax la mid ay ku ekaato.
Dhalinyaro, dalkan idinkaa idiin baahan yahay, amniga inaad ka shaqaysiin, nafsadiina aana ku badbaadaysa ma aan inaa qof kale ugu danaynaysin, idinka isku daneeya. Ma aragtaa wax maanta magaalada ku go'ay? Dhalinyaro waa 90%.
The youth of this country, I left a comfortable life and I'm not even scared to die in here.
Haddaanan maaragtay isbar qabaninne oon maaragtay keliya inaan soo bannaan baxnay iyo saan aan ku soconnana tuka xunaa dhicayso.
Xamar, xamar dhaxal xamar umay helin, hadba qarax dhacaayo, dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada, dhiiladiyo waxyeelada.